Banaanbax cadaalad loogu raadinayay Ikraan Tahliil ayaa waxa uu maanta ka dhacay Muqdisho, iyadoo banaanbaxayaashu ay wateen boorar ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin in Ikraan weli aysan cadaalad helin. Banaanbaxayaashan oo ku dhawaaqaya hadalla shucuur ku dheehan tahay ayaa waxay warbaahinta la wadaageen dareenkooda ku aadan waxa ay isugu soo baxeen.
Barnaamijkan waxaa maanta isugu soo baxnay oon isugu nimid ayaa wuxuu yahay in aan u cadaalad raadinno, u cadaalad dalabno walaasheen Ikraan Tahliil Cabdi, Ikraan Tahliil Faarax, ayaan u rabno inaan cadaalad hesho. Waxa aan rabno inaan cadaaladda ka dalbayno oo go'aankaas uu ku xiran yahay maanta gacantiisa ku jirtaay waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble, intaanu bulshaa waxay isugu soo baxday inay Ikraan cadaalad hesho. Cadaaladdaas iyo dadkaanu qanaacadoodana waxay noqon kartaa kow, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo aad xilka ka qaaddo.
Maanta waxaa halkan shucuurteen ugu muujinaynaa oo ugu soo baxnay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sii dhaafaya muddo 2 bil ka badan. Waxaa u baahannahay, Ra'iisul Wasaare, cadaalad inay hesho Ikraan. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dhallinyaro eh oo bulshada wax badan u tari laheyd. Ikraan haddaysan maanta cadaalad helin, dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka leh intaas ayagana sidoo waddada Ikraan martay maraysaa. Ra'iisul Wasaare, waxaa u baahannahay Ikraan inay cadaalad hesho. Kiiskeeda waa inaad si dhaba uga dhabaysaa, ma ahan inaad dhahdo dabagalaal rabaa iyo baaritaan iyo.
Maanta maalin ka xanuun badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed soo mari lahayd ma jirto. Qof dhallinyaro ah oo wax bartay oo qiimo leh oo inta maaragtay dhintay aan xaqiiqo dhaba lagu sheegaynin sababta uu dhintay iyo waxa uu dhintay. Anugu hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan soo qaadanayaa afar qaybood. Afartaas qaybood ayaanan maaragta ku gaabinaya. Midda koowaad waxa waaye, waddanku dawladuu leeyahay. Ra'iisul wasaaraha maanta sharciyad haysta. Ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa gabadhaas xaqeeda inaad meel soo saarto oo dadka ay lugta gelinaysa arrinteeda aad tillaabo sharciga waafaqsan ka qaaddo.
Fariinteeda waxaa u dirayaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, rajada dhallinyarada Soomaaliyeed maanta adeeg kugu xihan tahay, hanaha jebinin. Weli rajo waxaa ka qabnaa inaa cadaaladda u hiilisid. Nimankii kiiskan ku lugta lahaa oo lagu tuhunsanaa ayaad shalay u dirto oo tiri soo baara. Maanta haddana 48 saacada insiinaya inaan dhahdina ma qabato. Saas oo ay tahayna weli waxaa kaa rajaynaya, ra'iisul wasaare, inaa cadaaladda u hiilisid. Haddii maanta cadaaladda aa u hiilin weysid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigooda ayuu dulmiga ugu tagayaa. Dadka la dulmay haddii maanta loo cadaalad fali waayana, waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda cadaalad ku raadsadaan. Cid ka badbaadaysana ma lahan.
Dulmiga lagula kacay walaasheen Ikraan Tahliil, waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudane ra'iisul wasaare, Ikraan kiiskeeda baaritaan maaha waxa uu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay waxay tahay ka run sheegid iyo in laga run sheego kiiska Ikraan. Waa ognahay Ikraan qof shacaba ma aysan ahayn. Halka laga afduubtay aa la ogyahay. Qof walba oo caqli leh waa dareemi karaa, oo aan qof shacaba iska daaya, xitaa qof mas'uula uusan geli karin. Gaariga lagu qaaday aa la yaqaanaa, cidda qaaday aa la yaqaanaa, halka la geeyey waa la ogyahay. Kiiska Ikraan waxa uu u baahan yahay waxay tahay in laga run sheego. Cid walba oo lugta ula galo in laga run sheego. Mudan ra'iisul wasaare, hadalka kugu dheeray mayno.
Waxaan halkaas kugu soo baxnay annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed, isugu jirnay Ikraan eheladeeda iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo kalena, inay hesho walaasheen cadaalad lagu la'yahay 3 bilood, lagu la'yahay sirdoonka Soomaaliya. Waxaan ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in uu Ikraan u cadaalad falo ee Ikraan hesho cadaalad, because waxa Ikraan ku dhacay dhallinyaro Soomaaliyeedaan ahnay, annagana wayna sugaysaa. Usha walaalkaa ku dhacda gumudkeeda adna meel bay ku taallaa. Geeridii galbeed ka dhacda maxaa koonfur looga sheegay? Waxaan u baahannahay inay gabadheenna cadaalad hesho.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.